Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah ogolashadan ku hadlayno, Allah awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeedaa shalay, yaa la hadlaysay, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa? Caaway maalmahan waxaan ku mashquulsanay meelo kale, laakiin caawa waxaan usoo noqonaynaa inaan ka sheekayno argagixisadii khawaarijta, kuwaasoo afka ciidda loo geliyey, difaacii ugu weynaa ee Caad iyo Camaara. Wixii naga dhintay waxaan leenahay duuba liman qatala aw qataluuh. Waxaa la dagaasheen kuwo diinta Ilaahay been ka sheegay, kuwo dacwadii laga wadi waayey, jamaacadii tabliiqa xataa waa ka soco weyse, takfiir ah daalimiina Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii ku dheeli, ku been abuurtay. Waman adlaa miman iftara cala Illaahi kadiba. Kontona afka ciidda loo geliyey. Tolkay wixii ku dhintay waxaan leeyahay Alla ya arxam araaximiin, ilaah u naxariis rabbiyow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ilaa caawa waa lasii baacsadowhayaa, jugtaa laga sii gedinayaa. Adeer Maraykan waa noo joogaa. Alwada Allah, alwada Allah, nimaa gebiya hadda ka hor muslinama nimaan kugu dhaqayn, muuminama qaasa gaal maxasta ku asan dhihi jiri gaal maxuu. Bal ilaahan kugu dhaarshiya, maanta muslima miyaan haynaa? Allahu akbar jug, Allahu akbar jug. Shiikhaa masaajid ka istaagay reer Hargeysa ha lagu jihaado. Allahuma fi Filistiin maqliji, allahuma fi Khaatuma hadda timid. Waxaan rabaa inaan dhaho annaka Daarood kabaysa ma gashan karno. Daarood aniga ma kasayno dhahay ninkii Raxmweyn, ninkii nimankii bannaan baxay oo Raxmweyne waxay dhaheen haddii Ilaahay ku roon yahay dooni mayno. Kuwa habadiyaa soo kacal dhahay indha guduudan, mar maxaad lee rabin, ma kasaynay dheheen. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Daarodow aniga waa idin waaye, sheekh oday waa idin waaye, gabar waa idin waaye, hog iyo ba wada baalkii saasa balaayo madow, laakiin anigaasaan dhagax idinkugu wada waagii igu barya. Ha Ilaahay isoo dira aniga. Waxaan rabaa marka doolaayo meesha leeyahay dagaal cir iyo dhulaha lagu galay, afkaa ciidda loo kariyey. Maraykanow, aakhire meesha rabta aadi, adduunka soo dhowow, balaayo kulama tagte kaalay Maraykan, hog iyo baaqaad iga roon Daarood, Maraykana iga roon saak. Laa ilaaha illaa anta subxa. Shabaab Maraykana iga roon, doqon Maraykana iga roon, hobyana waa ii degay. Soo dhowow Maraykan. 91-dii, 92-dii waa og tahay, waa annagaa nagu soo degtay, waa ku fahmi weyne, jilbahaasaa noogu tumaysi oo noogu tumaysaa kamastaas ayadoo oo nooga fadhiyaan aragnay. Fahad Yaasiin ciddaa tahay aw Xasan meeqaatii 12 qof ma iga kici kartaa markaa kacayo? Laa ilaaha ila Allah. Maraykan gaaloy mood, Maraykan gaaloy mood, Maraykan raallihaw, mar dambe kulama hadlayo. Laa ilaaha illa anta subxaana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maantay Mudug dagaalaa ka dhacay, Caad iyo Camaaro caawa waa afkeeda loo sii dhow yahay, difaaci weynaa waa la jaray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulka Galmudug ee ay walaalahii reer Bahal gal nus ku hayaan, 10 gobol waa ka wen yahay, 10 gobol horena la kuguma cabirin. Midda kale waxaan rabaa inaan ummadda Hawiye u sheego aqoon-yahankeeda qariiradda Soomaaliya dadkii soo jeeday xilligaasa caawana soo jeeda waa Isaaq iyo Daaroode. Dhanka Isaaqana waa loo buuray, dhanka Daaroodkana waa loo buuray, waa loo dheereeyey. Dhanka Hawiyahana waxaa laga dhigay sigisbaaga laga dhigay, caloosha waa lasoo dhuubay. Hawiye meesha caloosha laga soo dhuubayo, Hawiye korow ka fiirsanaa qariirada saban waaye ou leeyahay. Calooshii weyneed ee qariirada leh dhanka Hawiye waa la yareeyey, waa la dhuubay. Ilan Hawiye Xaawataaka waxaa loogu sheegay inay wax jira tahay iyo waxyaaba taariikh beena oo qunsacbalaada. Sayid Maxamed id xoreeyaa laleeyahay. Laa ilaha illa anta subxaana. Meeqa dagaalan galna annaga? Caga dhiig iyo luga dhiig iyo madax dhiig iyo jimaja dhiig iyo fara dhiig iyo hoog iyo ba iyo mid aan la aragoo la maqal iyo war waxay turayeen waa dhuuse iska dhiciya. Bara saabkeen cunay 1920-kii Cali Imaashar marka abiisaa cunay, waa la yaqaanaa dadkii dilay. Weligeed annaka haddii ilahay gabadhin looma dhowaan. Nin miskiin ahoo iska oday yahayo tagayo cidda abtiga u ahayd ay ka dabaqeeliso tiri baldaya duqi waa ay noo sheegayaan alla soolay, alla soolay, waa dhihi weyni hadda alla sacadow, alla Gurceel Dhusamareebay, alla Saruurow. Waxaan rabaa marka alla Abgaalow.
Wacayslow, Mursadow, Axwaadlow, anu kuwayn isku soo duuba. Waxaan rabaa Doonlaaye iyo Caadi Camaaro ayaa caawa afka ciidda loo geliyey. Thank you very much dowladaheeniyow iyo nabad sugidda qaranka iyo ciidankeenna xoogga iyo haddii Ilaahay ku isku dhuuqeenna. Ilaahow adaa mahadle. Hore aan usii soconno. Waxa aan dilayno oo na dilaaya oo na dhibaataynaya ajnabi maaha, Hawiyow, ajnabi maaha. Waa kuwa Hawiyaho doqona iyo kuwa reer bahalaho madaxa ka saaran. Cadow iskaashaday waaye, meel kalena uma socdaan. Waana ogtihiin, anna waa ogaa. Nin Daaroodahoo ogol ma jiro gurigaaga soo qarxi. Nin Isaaqoo ogol ma jiro gurigaaga soo qarxi. Sida Indhacadda uu sheegaayo anu waa ogaa weligay, waana idiin sheegay in badan. Ma raba inaan Indhacadda caawo aan madaxa ka qanino, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wax badanaa warkaas ka jira, in ka sii badanna waa jirtaa. Ninka Hawiyaha inta la isticmaalo oo dembi la geliyo oo dab la geliyo, halkaa inta loogu isagaa laga baxaa. Waxaan rabaa marka caawa waxaan ku soo noqonayaa qodobadii aan ka hadli jiray oo aan meesha ka maqnayn, oo maadaama Shabaab aan ka hadlay, qaybta kale aan usoo noqonayaa. Caawa talaan wadaa, xasuus ma leedahay? Nin wixii tegey nin garan kara ayaa waxa jooga hagi kara. Wixii tegey nin garan kara ayaa waxa jooga hagi kara. Saddex qofaan soo qabsanayaa: Cali Yara Cali, Xaliimo Yarey, Faataxaale oo guulwado u ahaa ina Dafle. Saddexdooba waa raayaan leh, laba waa Faqashini. Saddexdoodaba Farmaaji ka dab qaataan, waxay dab ku shidayaan walaalaha Faqashini oo colaadda iyo brobleemka taagan ayaku aan sabab u ahayn. Sheekh Umul iyo Sheekh Faarax iyo sheekhii Majeerteen oo xariifka ahayo maanta qunuuday "Allaahuma fii Filistiin". Waa ku baranay. Daaroodow khataraa tihiin, maba laidin aamini karaba. Laba beryaan ku ammaanay sheekha Majeerteen, sheekha Majeerteen waa nala leexatay. Niman Habargiiroo ku daba tukanaya maanta ay soo waxay dhaheen salaadda inaan ka baxnaan ka baqnay, salaadda inaan ka baxno. Roob maa la baryaa? Maxaa jira? Allaahuma fii Qaatumo. Intay degaan Qaatumo waa Qorane, sheekii Qoranahu Majeerteen waa nala leexday. Adiga Majeerteen, adiga Daarood gaariyaa u dhibanaya, Hawiy waa isku hurdaayaan. Intee la marowhayaa? Ma la gaari Buula Mareer? Maya. Haye, xaggee la marowhayaa? Balcada? Maya. Qardha asoo taagan u arkaa subaxa dambe. Qardha ah ya waa isoo ajartee. Hawiya isaga ma la ajaraa saacad kasta. Arxasan sheekhow, Qoranahaaga maahane. Shiikha Muqdisho ka hadlaaya oo waxa lagu qunuudaa ka hadlaaya waa inuu ku shaqeeyaa siyaasad annagana anfacaysa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Faqashin. Faqashiniyow, 21 sano dalkan uu Siyaad Barre jooga waxaa ka talinayay nin Dhulbahanta oo la yidhaha Axmed Saleebaan Dafle. Biyotoni Faqashini lama siin. Walaalahii Dhulbahanta waxay qayb ka qaateen madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro ay ka qaateen meeshii la dhihi jiray Puntland. Faqashina biyotoni lagama siin. Somaliland aad wax ku leedihiin. Somaliland hadday meesha ka baxdana maba cidnaan joogi lahayn. Anu ruma idin sheegaya, dagaal kuma jirtaan, suldaankiina dagaal kuma jiro, laakiin kaar beenaha la idin marsanayaa. Caliyare iyo Xaliimiyarey iyo Faatixaale waxaan rabaa iyo aniga warkayga inta la isbarbar dhigo in Faqashinna meel ku qortaan, Habargidirna markhaati ka aatay Hawiye. Waan hubaa Isaaq dad Habargidirna ma xumay doonaan, waan hubaataa aniga, laakiin waxaan rabaa warkayga sumadan u yeelayaa. Caliyara dagaal waxba kama yaqaan, wuxuuna adduunka u jecel yahay ari duuban iyo jar socda iyo waxuusan lahayn inuu callaal ku ahaado. Weligay callaal ma noqon. Geel iyo nasabnimo ninna kuma helo callaal. Faqashiniyow, callaal maahidin. Dagaalka Faqashini iyo Isaaq kama bilaaban. Walaalaha Daarood Faqashini uma doodayaan. Sidaa awgeed Dhulbahanta iyo waa heshiin doonaan Isaaq. Mowqif gobonimo leh oo dhexdhexaada oo macno leh oo gobo qaadata qaata. Ha noqonina, ha noqonina Jaamac Cali Jaamici Xuseen Ciidi daba socday. Markaa sidaa idin leeyahay ma noqonaysaan, mana ihidin, laakiin waa laidinku tiimbareeyey, welina maydnaan hadlin. Anuu afkiina ku hadlaaya waxaan leeyahay.
Afkiina anuu ku hadlaya waxaan leeyahay, Faqashiniyow, anigu waa waxbaan odorosaa, waxbaan odorosaa. U fiirso, walaalaheen Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaad cidday rabaan ha ahaadeene, Isaaq waa la heshiinayaan. Maalinkay la heshiiyaan, adiguna aad tahay maalinkaan xanaaqana xanaaq, maalinkaan heshiis qaatana heshiis qaado. Subaxa dambe Dhulbahanta dharbaaxa kugu dhufa doona, Isaaqna kuma kaalmay doonaan, dhabarkay kugu dhufanayaan. Caliyara Cali iyo Khadiijadiir iyo Xaliimiyarey maxay kuu qaban doonaan? Maxay kuu qaban doonaan? Waxba kuuma qabanayaan, waxba kuuma qabanayaan. Sidaa awgeed qosolka beenta ah oo social mediaha lala wareegayo, waryaa Faqashiniyow, way arnimada idinku yar, dad xun maahidin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Isaaqow, nimankaas Faqashini wax siiya, inbaa wargareeya, xil siiya. Maydnaan siino, ma dhaqaalin, nuguma abaal gashan, waa dayacdeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mid, aniga lama dagaashanin Dhulbahanti, laakiin waxaan ogahay markaan dagaalona dagaalka ila qaado, heshiiska markaan gelayana anigaa geli doona, sax maaha. Waxaan rabaa marka hadda Faqshinu waxba maydnaa hadlayn, laakiin Caliyaro Cali iyo Faataxaale iyo Xaliime Yarey oo afka Farmaajo Mariixaana ku hadlaaya, inay afkiina inta ku hadlaan hal qof oo Faqashini oo ka jawaabaya la waayo, arrinkaasa aniga i dhibaysa. Meeshaan wax ka arkayo ka damqaana meeshaas waaye. Laakiin waxaan ag dhigtay Xaliime Yarey iyo Faataxaale, waxaan ag dhigtay noocaasoo kale qabiilkaaga oo meeshaa degan oo dad oo laga tira badan yahay sidaa looma isticmaalo. Waxaa laga rabay inay qaataan rool shariif ah oo dhexdhexaadin ah oo xal ah. Faqashinni Dhulbahantay waxba lama lahan. Hadday wax la leeyihiin, 21 sano waxaa talinayay ina Saleebaan Dafle, biyatooni lama siin Faqashinni. 20 sano ku dhowaad, dhowr iyo 20 sano Dhulbahanta waxay laleeyihiin Puntland, biyatooni lagama siin. Dhulbahantow Somaliland waxa la leedahay ee ma garatay mise ma garan? Mise Xaliime Yarey oo guryo Mombaasa ka dhisatay iyo Faataxaaloo guul wadaa iyo Caliyaroo Farmaajo ku xiran ayaa warkiina matalaya, wax idiin soo qoraya? Waa ka jawaab weyseen. Anaa idiin jawaabaya. Isaaqna anaa walaalala ah, anaana garanaya cidda wax idiin ah, anaana idiin sheegaya cidda wax idiin ah. Waxaan rabaa adinkoo nina colaadin, gobtu gobta qasab laguma dacayeeyo. Gobtu maalinkay rabtay dagaashaa, cidday rabtay la dagaashaa, danteedayna u dagaashaa. Gobtu danteeday carootaa, dantoodana waa heshiisaa. Wallaahi baana shan nin haddaan nahay, shan nin haddaan ahay, inaanan qolo markay carootana la caroonayn, markay heshiis qaatana la qaadanayn. Waxaan aftirtirkaa walaalayaalow waa ku faraxsanahay Faqashini iyo Jaamac Siyaad. Anigu waa ogolahay inay wax wada yeeshaan, laakiin Faqashin iyo Dhulbahanto waxba ma wada lahan. Nimanka aad la degtaan ayaa wax la leedihiin. Nimanka aad la degtaan, Jaamac Siyaad iyo Somalilandna waa heshiinayaan. Anaa kuu sheegaa caawo, waa heshiinayaan maahane, waa heshiinayaan. Magaaladii shidneed magaalo cawl cawlan ma sii ahaa karto. Waxaan rabaa marka qofka bini aadan, siyaasaddu waa xisaab kow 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 lagu daray. Caawa meeshaasaan kusoo gaabinaya, meeshaasaan kusoo gaabinaya. Anigu ma dhihin Faqashiniyow Dhulbaanto colaadiya, idima dhihin. Nimanka Jaamac Siyaad oo aad la degtaan dhib iyo dheefba la qaybsada, laakiin Jaamac Siyaad waa luga badan yihiin. Lugu madaxtooyadii u taallaa, waxay u taallaa meeshii la dhihi jiray, luguna halkaanay u taallaa. Faqashiniyow hal meelaa tuuratay, rimoor gaariyahaad saaran tahay, xubinaan kuu soo baaqay, suldaankaagu ma hadlaayo, Faataxaale iyo Xaliimyaraya ku hadlaayo. Way idin dhumiyeen, way idin dhumiyeen. Dagaalna waxba kama yaqaanaan, dagaalna waxba kama yaqaanaan. Sidaa awgeed ma diidin in dad wax wada yeeshaani. Waxaan diiday marka hore dagaalkaanu wuxuu ku socdaa Daarood yaa ahay, Faqshinan Daarood maha. Marka hore dagaalkaanu wuxuu ku socdaa Dhulbahantaa la dulmiyey ee Faqashina la dulmiyey kuma socdo. Marka saddexaad dagaalkaanu wuxuu ku socdaa dhul Isaaq leeyahay oo lagu duulaayo. Faqashinina Sanaagna Isaaq kuma haysto.
Soolna Isaaq kuma haystaan. Sidaa awgeed middaa diidanaha waxay tahay inaad iska orodaan qabyaaladan qabyaalada maka hadla, maxaan kaloo ka hadla? Laa ilaaha, Sheekh Umala qabyaalad la taagan, Sheekh Umula qabyaalad la taagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, meeshan waa qolka qabyaaladda, tooshka beelaha weyaa la yidhaha. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa, waan rajaynayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay warkaygaas qayb laga fahmay, kuma sii fogaanayo. Meeshaasaan ku okaynaa. Suldaanna ima soo wicin, ilamana hadlin suldaan ilaa hadda. Waa sugaa inaan la taliyaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan Faqashini gogol usii dhigo, gogol inaan usii dhigo, gogoshaasoo ah: war Isaaqow, Faqashini yaa la dayicin. Faqashiniyo waxaa ogaanaysaa haddii Dhulbaanta wax kuu ogol yahay, Puntland waxau kaa sii lahaa minishibiyo, makaa siiye? Maya. Haddii Dhulbaanta wax kuu ogol yahay, 21 sano ayuu xil hayey ninkii la dhihi jiray Dafle, minishibiyo biyotoni ma noqoteen? Maya. Deegaan ma laidin dhisa? Maya. Ceel ma laidin qora? Maya. Faqshin iyo Dhulbahante, Faqshin iyo Dhulbahante naaga isoo waxba ma oga. Sidaa awgeed war Dhulbahante waa dhiban yihiin, dhibka Allah ka qaado. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, adigoo nin dhiban oo dheef doonaya inaad daba socotid aan diidanahay. Qasab maaha inaad dagaal geshid, hostage maahi, dagaal ma geli kartid, sonaagaa xira kartaa, difaaca geli kartaa, kuma qasbin dagaal inaad geshid. Cid la qasbi karo dagaal lagu qasbi kara male. Isku soo duuba, waxaan rabaa, waxaan warkan u leeyahay Caliyare iyo Xaliime Yarey iyo Faataxala iga soo booday, dadkaas ehelka oo aan dhibaatada qaadi karin. Fiiri, nimankaan Dhulbahanto kale lama degaan, Jaamac Saadi la degaan. War Faqashini dharbaaxa iyo dagaal Isaa kama kici karo, umana socdo, xaqna uma lahanba, haddana kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalahay Dhulbahante madaxtooyaday jiifaan, Muuse Biixina waa la joogaan, telefonna waa ku hadlayaan, suldaankooduna waa suldaan aad u sharaf badan, laakiin keenna ma hadlooyaba. Isku soo duubo, anaa idin hadlaayo. Faqashiniyow, madaxtooyadan anaa la hadlaaye, waa iska warqabayna, waxba inkama hadlaysne. Ilmihiina naftiina dhaqaalaysta, hadal xumanayis inka tegin. Ogaadana, Xaliime Yarey, Faataxaale iyo Caliyare Faqashini waxay ku dareen kuwa aysan waxba lalahayn, waxay ku dareen kuwa ayaka wax goobaya, waxay ku dareen kuwa magac Daarood ku dagaalamaya. Way qaldeen, way dhumiyeen, beenay ka sheegeen, waa ayaka ra'yigooda, laakiin sida saxda ma aha oo Faqashini ciidanka dowladda Somaliland uu ka mid yahay. Isku soo duubo, waxaa la dhahay waxa aad arkaysid haddaan lagula arkayn inaad waalantaa laga yaabaa. Meeshaas xaggaas aan gudbaa, meesh kalaan usoo noqonaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mar labaad warkaygii ahaa Somaliland waa la dulminayaa. Haddaa idiin sheegaya maxaa dhacay. Walaalayaalow, Daaradow, Soomaaliya 61 xildhibaanaa ku leedihiin. Kow, haweeney 61 xildhibaan uu ku leeyahay. Labo, laba maamul goboleedaan leenahay, adinkuna labaad leedihiin. Labadiina maamul goboleeda 61 xildhibaan ka soo doorataan, ana labadeeda maamul goboleedaan 61 xildhibaan ka soo doortaa. Muqdisho aan deganay hal xildhibaan Hawiya kuma lihi. Maamul goboleed saddexaad, laba maamul goboleed Diraa iskale, Dirna Somaliland ay haysataa. Dadka lagama gardarnaado. Haddii xataa Isaaq iyo Somaliland ay ka mid noqonayaan Soomaaliya 2035-tan ballanaye, 12 sano kadib ay ka mid noqonayaan Soomaaliya. 12-kaa sano ayagoo laba maamul goboleeda ayay ka mid noqonayaan Soomaaliya, oo 61 xildhibaan ay keensanayaan ayagoo Somaliland. Ma waxaad rabtaa, waalaha Daaroodow, adigoo 61 xildhibaan loo laba maamul goboleed haysta, inaad 61-dii xildhibaanoo Dirta ahayd aad ku qabsataan deegaanadooda? Madinka Caynaba iskale waaba barti saan waxay u wadi u wadi u wadi u wadi u wadi u wadi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland waa dowlad halkaa joogta. Haddii markay shidaalka soo saarato 2035-ta marka la gaaro, waxaan rabaa gardarrada Somaliland ha laga daayo. Gaalo maahane, jihaadka ayakaa sheegan jiray iyo mujaahidiine yaan cagaha dhulka loogu dhufo, waxba laga faa'idi maaye. Haddii ay dhacayso Somaliland ayadaa maamul goboleedda samaysanaysa gudaheeda, Ayadoo jamhuuriyad oo dowladda oo Hargeysa laga xukumo ayay maamulo goboleed kale samayn kartaa, laakiin waa in lagu heshiiyaa. Cidda majoritiga madaxweyne ka noqonaysa, caasimaddana qolaa la siinayaa. Laakiin caasimaddaas iyo maamul goboleedkaas Somalilandna laga xukumaa, magaciisana Somalilandna la yidhaha. Laakiin sidaan maaha habkan hadda wax loo wada maaha. Yaa daarooday maaha, ogaadeenaan deganayn oo Majeerteen aan shuqul ku lahayn oo Mariixaan aan joogin oo waxaad ka joogta dabca sidaa u dagaalamaya, maxaa ka jira? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, niman yahow culummada sheeganayaahu oo masaajidda ka qunuuda, Shabaab ayaa diintan ku dheelay. Diintan laguma dheeli kare, ka been sheegay. Shabaab ayaa been qunuuday, asagoo Gurceel u socdow Shabaab qunuudi jiray: "Allaahuma ihdinaa, allaahuma ashdud quluubahum." Allah Gurceela la weeraray, Dhuusamareeb. Washadid jamcuhum wafaraq shamcuhum wajul qulquldahum, allaahuma fi lmujaahidiin. Intee loo socdaa? Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ma sheekadiya caawa oo Sheekh Umali noo jilayaan haddii Ilaahay ku reey Somaliland. Sheekii kale saaxiibkii Majarteen jeclay, laakiin hadda oleda cunay iibka aan sugan ba maxuu ahaa sheekii nin Habargelo ku daba tukanaya aa ii sheegay. Waa yaabo yiri, bismi illaahi raxmaan, salaada ka baxda. War waxaan ma qoran ahaa? Allaahuma fi Khaatumo. Khaatumo intay ku taallaa? Sool goormee la sameeyey? Sool 86, 85 markaasaa la sameeyey. Waa nin yaran ah, waa xasuusta anig qola Isaaqaa qoslays xaaska madaxweynaha loo sameeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, isku soo duubo, 61 mudane ayay leeyihiin reer Somaliland iyo Dir. Labadaas deegaankaas ayakaa iskale. Hadday maamul goboleedda ka dhisanayaan ayaka waaye, Daaradu uma samayn kartaan. Labo, waxa aad leedihiin si nabada inaa ula tagtaana fiican, waxoodan u daysaan. Laakiin Sool iyo Sanaagaan leeyahay, dee Isaaq waa jeceshihiine, wax kalaad u socotaan. Annakana waxaan dhihi lahaa caayda naga daaya. Dhaawicii xataa waa idin soo qaadnay, d o balas waa idinku shubnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa idinku shubnay, waa idin soo dhoweynay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax fiican idin samaynay. Madaxweynaheenna caayda ka daaya. Kiini ugu liito dhareer ka daadanayay, hadduu TikTok joogay, hadduu meel kale joogay, dhareerkiiwa ka daadanayay ayaa nacaayaya. Waxa inaad Hawiye caysaan dantaha ku jirta anugu waa garan waaye. Saakay ma awoodo aniga inta magaalo Daaroo tago inaan haddii Ilaahay kurro ilaaho qola Hawiye u duceeyo, waa kabaha liiga jaraya. Xalay midaa hadlaya oday jaad cunaa Xasan Bustow lahaa. Xasan cid walba waa caayaysaa. War waxaad caayaysaan Xasan maaha, waa Hawiye. War waxaa ugafaysaan. Midda kale, ciddaan reer Bahala waxaan kula yaabay maalin kasta qofka Hawiya magacay u bixinayaan. Qalbiga gudahay ciilka ayaa cuqdada ku jirtaa. Waa lagu koriyey waxaan marka u dhashaa loo sheegay waxa weylilaha cadowga. War aniga annaka nolo kuma korin, laakiin waa idinka aragnay. Anigu problemka dadka aan dheeray waxaa ka mid ah, markaan Wallaweyn joogay, hooyaday waxaan ka maqli jiray: "Hebel waa la dilay, Mariixaana dilay, hebel waa la dilay." Hooyo, tolbeelay tol maxaa ka haray? Waaba dhammaadeen. Asan iyo hooyo, dadkaaga ayaku geeday ka dhashaan, waa dhammaadeen lee kuwaysaaye. Cabdiya u dambeeyaa maanta la dilay laydhehe hooyaday. Waa yaaba jiri, yaa dilaa Mariixaan oo maxay ka rabaan? Maandhow maxaa ka ogtay adiga? Waa dileen Caliya Faarax, ilmihii kale waa dileen, Jaamac Kaarshe waa la dilay, maalin inaa colaad Diiriye. Waa ka maqli jiri, waa la yaaba jiri. Marka wixii waa ku koray aniga, ruuxaan maxay ciddaan balaayo hooyaday ka oysaysa maxay yihiin? Difaaca ka gala markii dambe, inkastoona haddana wax gaara lahayn. Laakiin waxaan rabaa nimanka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, hooyaday haddii mooryaan tahay, haddii maxaa ku keenay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa naag waxa dhahame waxaas. War waxaas ma naaga Maryaney? Hooyaday maxaa kugu diray bahalay? War hooyaday maxaa kugu diray Maryaney? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hooyaday ma ka leexatay Maryaney? Naagaaba tahay, naag soo maahid haa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alla Daaro Ismaaciil muxuu dad ceelay? Waxba ima ceelin, waa qaban jira isagoo qaxootiyahan ceelay, isagoo qaxootiyahan qabtay, asa iska daayay. Waxba ima ceelin oo wallahi markii Muqdisho aan joognay intiis Amxaare imaanin, ninka Daaroodka maxaa dhihi, miskiinka maxaa laga rabaa? Ka leexda miskiinka. Waxba ima ceelin oo dhulkiisa waa ka qaatay, laakiin dowladdiisa aad baray 21-ka sano wax dhibka ii geysanayseen.
Waa 21-kii sano oo ciidankii hubka ay haysteen, ayadoo saa ay taana kabaa idinka jaray oo dhulkii waa ka qaatay. Isku soo duubo, Daarood Cismaan cid ma ceeline. Masaajidda ooyinta ka dhaafa, beenta ka dhaafa, ooyinta masaajidka beenta. Halow Siciid Faaraxarow. Abu Siciid, waa lagu maqlaa.
Jamaalo, horta waa salaama adiga, akhyaartii, dhammaan inta caqligu saaxiibka ah oo bini'aadinka ah. Horta waxaan rabaa inaan laba mid aan usoo galay. Horta waxaan ka tacsiyeynaa shuhadadii ku dhimatay maanta oo nooga dhimatay Camaara, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Amiin.
Deegaanadeena anagu waa qabsanaynaa ma aha, deegaanadeena annagaa iska leh. Dib xureynta in cid walba ka qaadata waaye. Marka waxaan kaloo aan midda labaad oo aan ku daraya waxay tahay, qolaha wiyaha waxaa arkay Abgaal iyo Habargidir iyo waxay doonaan ha ahaadaan, isku wada jiroo ku leh saan waaye, saan waaye. Horta hore Abgaal iyo Habargidiro waxaa leeyahay, ama Hawiyaha kaloo dhulkaaga adi kaa maqan yahay, ama siyaasi ahaaw ama waxaa doontaa ahaawe, walaalayaal, dadkan iyagaa wada dhashay. Haddee Dhulbaantii Faqashin iyo Habar Jecla wada yihiin, iyagaana xalkooda yaqaano. Nin tuur lasuu seexanayo asagaa yaqaanay, Soomaali kuma amaahi jirtay. Marka wax micnaa oo badan iyo wax weyn oo meesha yaalana ma jiro. Waxaa isku haysta oo xisaab waaye. Xisaabta hadday saxantana dadkan waana micnaha dadkan dadaa ka kor shaqaysanayo. Nimana xisaaba meel kasoo qaateen, nimana xisaaba kasoo qaateen. Magaalo dhan oo shidan oo nalalkeedii iyo dukaamadeedii iyo waxeedii socdaan aazam la siiyey iyo biyaheedii iyo korontadeedii. Marka ninka meesha oo deegaankas kale intaas waa fahmeen. Waxaana soo dhaweynaa nimanka maanta yidhahdeen dowlad Somaliland ayaan heshiis la galaynaa oo deegaanka deganaa oo Dhulbaantay, iyagana aada usoo dhaweynaa, sababta ah oo gartay dantoodii oo dagaal aan dagaal la geliyey oo looga baxay oo looga cararay. Taasaa ka leeyahay. Talabaad, Jamaal, horta hore dadkan dad wada noolaan kara maaha. Daraad waa ogeed Korneyl Mahadaa la dilay oo Banaadir lagu dilay, Allah u naxariistaan leeyahay, Maad Afdheere.
Si fiican, saaxiibkii ahaa.
Maalmahan marka waxaa moodaa dagaalkan Laascaane iyo maxaa la yidhaha intaan yartaa oo meesha ku socoto in shaqaalo kale ee noogu soo gambanaysaa moodaa magaalada Muqdisho, sababtaa korneelo culus oo xilligii Farmaajo xataa la dili waayo in maanta si raqiisa lagu dilo ayaa bilaabatay. Marka waxaa leeyahay Hawiye hadda waxaa arkaysaa kuwa Habargidir oo sacda, waxaa arkaysaa oo u qaylinaya Laascaano saan waayo. War waxa xaguu joogaa? Muduguu ka yimid, Xamaruu joogaa, maba weligiis xataa ma arag. Marka waxaan leeyahay war dadkan iyagaa wada dhashay. Si walbo cirkii dhulka, haddii cirkii dhulka way kala fog yihiin, haddii laisku soo dhaweeye xataa dadkan dad kala tagaaya maa. Faqashan iyo Habar Jecle iyo maxaa la dhahaa Jaamac Siyaad waa dad hal deegaan wada leh waaye. Dantoodana inay raacdaanna aadaan usoo dhaweynaya. Maanta ay qaarkood bay ku dhawaaqeen. Marka Jamaalow, cunug dhareer daadinaayo iyo nin dhareer daadinayo disable oo handicap ah iyo fiiri cuqdiga, cuqdada iyo xiqdiga Hawiye naceebka oo intuu life usoo gala soo dhareer daadinaayo oo jiran oo caawitaan naftiisa u baahan, iyo qof caadi ah oo inta baadiye ka yimaa, baadiyahani waaba ku faanaaba oo isleh oo Hawiyaha yaa lagaa dareemin inaa baadiye ku dhalatay, ciyaal xaafad iska dhigo, dhexda dhuuqsa isdhahaayo oo qabiilka cararaayo, iyo qof dhareerkii hadda inta tiish la qaata dhinac oo saas looga tirtiraayo oo qabiyaalad intuu la soo galo social media uu live soo galaayo Hawiye iyo madaxdooda caynaayo. In adeerow gacali, anuu xilligii lagu jiro, xilligu Rasuulka sheegay alayhi salatu wasalaam, ummaddan ummad wada socon karta ma aha. Runtaa fiican. Soomaaliya hanoo dambeyso. Nin walba deegaanu Ilaahay ku abuuray, deegaankiisa ha ka shaqeysto see nabad iyo horumar ee u gaari lahayd. Waagii laisku soo xiiso oo fiiri, waxaan ku kala tagnay Soomaalinimo, waxaan ku kala tagnay diin, waxaan fiiri xataa day culamadiya waxay ku leeyihiin maamulada hala jebiyo, kuwa oo Wahaabiyaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Okay, waa kaa dhegaysta wadaado wadaado wadaadaarodo, waa kaa dhegaystay maamulaha la jabiye. Adigu waay aad uga heshiinaynin masaajidka ugu dhigan oo sigiska? Xataa fiiri masaajidka 12-ka Street ku yaalo.
Ma shughul kuma le, ma u dhawaan 12 duka u nacbi duka masaajid 12 u nacbiya.
12-ka fiiri, eightkana kuma tukatido, waxaa u taqaanaa masaajid qabiil leeyahay. 12-kana waxaa u taqaanaa masaajid ay suufiye leeyihiin. Daadkana waxaa u taqaanaa masaajid oo Hindi kala leedahay. Adigiyaa Islaamka iyagiyaa kala gogoynaya, adigiiba kitaabka Islaamka iyo diinta Islaamka ahaaba wactasimuu bixablillaahi.
Ma ogola, ma ogola sheekha arkaysid, ma ogola jamaacata.
Ogoleen adaaba muslimka islaamnimadiiba diidane oo masaajid fiiri maqribkaa soo lugeynaya, hadduu eidku ugu soo galo ma laga yaabo inuu eid ku tukado, waa sigiska inuu gudbo waay.
Ma fiiri, jamaacata tabliiq masaajidkiisa ma istaagi karto, masaajidkiisa jamaacata tabliiq ma geli karto, xaaraan waa ka tuura alaabta.
Marka waxa waaye ummaddan ummadooda socon karta maaha. Anugu waxaan marka kula talinaa dadka Hawiye iyo inta muslimka ah oo Soomaalida, qabaa'ilada kale, ama waxay doonaan ahaadaan ama Daarood waxay doonaan ahaadaan, xilli xunaa lagu jiraa. Buulkaaga gal, tusbaxaaga qaado.
Ilaahay ka magan gal. Dhibka annaga 20 sanana soo hayay in aa maanta aa qaab qabiil oo durbaan aa ugu durbaan tuntaan, wax isqaadaya male. Axmed Madoobe arrintii inta baaray ninkii oo ina Cayrow saaxiibka ahaayeen intaa baaray oo barbagandaa moodaay, waxaaba ii xaqiiqsantaba ninkaan in la raadinaya inuu ahaaba. Markaasaa waxaa lagu faanayaa hogaamiye qabiil in uu yahay, uu taliyo unug uuba yahay oo qabiil ah. War walaalayaalow, Dhulbaantow, war ninkaas hadduu idin soo galo, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi ku dhaartay in hoog iyo halaag maanta idii bilowday. Runta in laysku sheegaa fiican. Waxaan annagaa dusha saaranay, Jamaalow, waa taqaanay 20, 18 sano kahor waawey dushaan saaranay.
Ma Yurub, ma Yurub ma lahaba, manaha baraf ma lahaba.
Markaas
Laa ilaha illa Allah.
haa, marka fiiri, fiiri, waxaa kalooba kusii xaqiiqsadaba markay ay soo sheegeen qoladii afduubta Al-Shabaab ay yidhaahdeen annagu ma ahin Shabaab, waxay diidaan waa yihiin. Anaa kuu sheegay, Jamaalow, waxa ay diidaan exactly waa yihiin.
Xaqiiq waay, xaqiiq waay.
Marka anu waxaan odhan lahaa, war qabiil Daarood hanoo dambeeyo, Daarood halkaas iska dhiga. War Dhulbaantow, war walaalayaalow, dadkaaneeta iyo sida kugu soo gambanin diin iyo shahiid waxaa la dhahaa ma jiraan. War dadkaan Isaaq iyo Faqashin iyo dadkaan waa isdhaleen, kala tagi maayaan, waa wiil iyo abtigiisa. Nimankan khawaarijta teen ugu dhigeen annagaa ogay. Waxaa la yidhi nimaan dambas, waxaa la yidhi nimaan dab kuleelkiisa arag dambaskiisa kama leexda. Annagaa aragne baashaan weji kale yeelan doontaa. Walaalayaalow, nabadiina ka shaqeeya oo qabiil meel degan iyo jufo meel deganaad tihiine, jufo kalena waa isla degantihiine, wax ku qaybsada. Xataa maamul Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya hataa hadda iska dhaaftaan, xataa qabiil ahaan xataa intaa meeshiina ku qabaysataan ammaankiina ka shaqeeya. Laakiin ma aha nin buuraha Galgalay iyo Shabaab ka soo goosta oo la raadinaya in aad tirahdaan waa taliyaheena. Anugu wallaahi waxaa moodaaba, Jamaalow, dadkii weli ma bislo, meel fog baa lagu dhacay laase. Waxaa moodaaba dadka qaar inuu dagaalka hadda kow u yahay ee xiiseynayaan sheekadii Libiya oo kale. Beri mooged markii Libiya dagaal ka dhacaya dabajeexinay hoosta xabad annagaa ku
Xiisaydi anaga ku indhabeelna xiisaydi gaalay soo dhawaada. Anaga hadda Maraykan soo dhaweyna, Maraykan soo dhaweyna, Maraykan.
oo absolutely, absolutely. Fiiri Maraykan, dhegeyso, Maraykan wadaaddo Maraykana oo Maraykan deganaa fatway soo dhiibayaan. Ma soo guuraan iyagu? Fatwaday soo dhiibayaan maanta ma kasoo guuraan dhulka gaalo? Marka waxaan leeyahay, waxaan aad u bogaadinayaa qorshayntii iyo alaabtii ka dhacday Camaaro. Waxaana aad iyo aad si guud iyo si gaar baan uga tacsiyeynayaa sida guud oo inta meesha ku dhimatay iyo sida gaar oo tolkay qaarkay ku dhinteen. Jannadii Allah ka waraabiyaan leeyahay, inta dhaawacana Allah u bogsiiyo. Jamaalo, marka anu iima muuqato Soomaali bisil 2023 qarnigaa lagu jiro.
30 iska dhaafe, 35-ta, 35-ta, 40-ka wixii ka dambeeya Soomaali is warsan kartaa, ka hor ma jirto.
War anu Ha, marka aniga Soomaali waxaa moodaa anigu horta waa bislaanay, dadkan koonfurta horta anigu waa bislaanay. Marka aniga iima muuqato Soomaali bisil. Haddiiba maanta nin argagixisaa uu qabiil yeeshay, waa hadda iyo kow waay. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo aan ka dardaarmayaa, Hawiyow, digirtiina iyo dhulkiina waa la xoreynayaa, digirtiina
Xalay calankayga, xalay calankii digirta makeesho hal gees lahaa.
aad iyo aad, ha, digirta aad iyo aad. Sababtoo ah fiiri waxa
Halkaas calanka hal geesaa noo soo hartay, inta kale digira ka saaran.
sababtoo ah, Jamaal, fiiri dhibaatada jirta waxa waaye waa xusuusta uu Ilaahay ku siiye. Maanta haddaa meel god ku dhacdid, berina aad soo martid godkiinaa ku dhacdo, waa inaa ogtahay aa ka leexata waaye. Marka annaga wixii nagu dhacay waa is ognahay, laakiin kuwa doqomaha oo annaga, war laba qabiil oo meel degan oo wax isku darsadeen oo laba jufa xataa maaha, Dhulbaantoo dhan xataa maaha. Laascaana waxaa degan waa Jaamac Siyaad waaye iyo Madhibaan iyo waxaa degan Faqashini iyo Habar Jeclaa degan. Intoodana waa iswada guursadaan oo wiil aftigiisa isku yihiin, raali isku yihiin, inay wada degan yihiin. Dabkay kala qaataan oo saliiday kala qaataan oo cusbaday wada qaataan. Laakiin niman kale oo danaystayaal ah dagaalka inta shidayna cararay magaaladan oo shidan oo day. Fiiri maanta marka guryahoodii banaanka ah intay qaxooti ka noqdeen, xataa kuwii dhahaya, fiiri, waxaa arkaysaa kuwa jooga Jigjiga iyo Kenya iyo oo dhahaya Daarood. War dadkan dad masaakiina, fiiri kuwii dariska la ahaa Warsangeligii Majarteenkii xataa guryihii xataa oga bixin. Markaas maxay tahay marka caqiidadii iyo waxaa sheeganaysa iyo cadiifad maba jirtaba. War dadkan dagaala geliseen, walaalayaalow, ha sii luminina. Anu waxaan oran lahaa, war dadkaan ma kala guurayaan, waa dad walaalaha eel isku ah. Marka nabadaa naas lugale, wixii xal loo arka xal ha lagu dhameeya oran lahaa. Jamaalow, adigana meeshaas kasii wada dhacsana.
Ogsalamay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka warkayga wuxuu yahay, mar kasta waxaan rabaa inaan dhaho aniga adiga oo wax dulminaya ha ooyin, adiga oo haddii Ilaahay kurinaya dayacay Soomaalida kelinka. Hawiya waa dayacday, oran baa ku dartay. Ciise Canfar qaata, Jigjigaa laga saxeexaa, Jigjigaa laga saxeexaa. Mooyaale Garre waa qeyliyeen, waa qeyliyeen, Jigjigaa laga saxeexaa. Jigjiga waxaa ku yaalla kiniisad Ortodokisa oo Amxaara leedahay.
Ciidaha waddooyinkay xirtaan. Isaaq Isaaq, Muuse Muuse, Muuse Muuse maahe, wax kale ujeedaa waryaada. Soomaalinimo waa disheen, Soomaalinimo waa disheen, laakiin mid ogaada, Hawiye Amxaaraa oo af Oromo ku hadlaya iyo Ciise af Oromo ku hadlaya iyo Dir af Oromo ku hadlaya, Akishe iyo haddii ila Jaarso oo adinku aad dayacdeen oo Jigjiga dayacday, aa horta Jigjiga wax ka qabsan doonta. Balgow Soomaaliya ahna markaas lagama yeeli doono. Xalayn warkii uu sheegaya Indha Cadde waa lagu abaabay oo lagu abaabay oo lagu abaabay oo lagu abaabay. Markaas keligiis allafaha la cararay, gow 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 gow, goobaan loo laxabadaynayo meesha taagnaa. Inaan hadda asagoo ku mashquula ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqanka Etoobiya ay kula dhaqmaysa nimanka Jigjiga joogay Ogaadeen ee ayakoo laf cad ruugaya haddana ka shaqaynaya yaa Daaroodahay. Weligay ma moodaynin in Ogaadeen uu ka qayb qaadan doono wax noocaas oo kalea. Maxaa yeelay Soomaaliya, deegaanka Soomaalida waa u dhimatay, caanana adaa ka caba Ogaadeena. Soomaalida ku dulmisay tumay ahayd oo gaara, tumay ahayd Soomaalida ku dulmisay oo gaara. 80% ayay Soomaalida u eegeysay ONLF. Maxaa laga rabaa? Not in Daarood ahaan lagu jeclaa, laakiin in Ogaadeenoo Etoobiya colaadisoo dhibana lagu moodayo. Laakiin waxaan rabaa markaan inaan dhaho waa Etoobiya reserve area nooga dhigteen qaybtaan ka deganoo soka iyo qaybta shishaba. Jigjigaana sabab u ah, waxaana markasta sabab u noqday ninka Ogaadano xilka qabta. Mana qabati, waa samayn weyseen soo maaha? Maalinba bawdaa qaawan, maalinba bawdaa qaawan. Ogow, magaalooyinkeena saasaa looga soo aruuraa. 100 milyan Etoobiya saa ugu soo aruuraysa. Jigjiga, Amxaara, safar, kiniisado, meel kasta godayaan tegey. Markaasaa mid Ogaadana waxay ugu yiri 2000, naagtan waxaa tahdaa hadal nin oo siyaasadda u jooga. Aniga gaari iyo qoryaan wataa, bargeerka u yaala, bistooladan wataa, qola siyaasaddan u joogaa. Cid aan marka waxaan ku meesha waxaa ku keenay Amxaara safar maahani. Waa soo urtay, waa kaduudatay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadka Soomaaliyeed haddii hal qola hal dhinac marto, kuwa kalena hal dhinacay maraya. Masaajidii aa laga hadlay, masaajid kaloo maanta Hargeysa aa laga hadlay. Alxamdu lilahi nacmadu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Wallaahi in aan dagaal lagu galo Laascaano janno lagu gelay. Mujaahidka Laascaano jooga jannaa dagatay maante, jannaa dagat. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Runtu waxay tahay Soomaaliya intay jirto Isaaq waa joogaa meeshaas. 61 xildhibaanaa Daarood weelaya, laba maamul goboleed ka badan ma arkaysid. 61da xildhibaan ee Dir oo Isaaq wakiilka uga yahay ee Somaliland faraha kala baxa. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya heshiinayso, Somaliland 61 xildhibaan ay keensanaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan warkii waxaan kusoo gabagabaynayaa oo warkii kusoo gabagabaynayaa, fadlan ha la ixtiraamo. Midda kale waxaan rabaa qof kastoo Hawiyaa, fadlan ugu yeer Somaliland, Somaliland ugu yeer, dowladda Somaliland ugu yeer, ha ka xasdin. Markaa sidaa ku leeyahay, nimankaas reer Somaliland waxay Muqdisho ugu yimaadeen Hawiye 1960kii. Hawiye iska hurdaayay u yimaadeen, dad soo jeeday moodayeen, kabayaa laga siibtay, waana lagu tuntay, dhibaa gaaray. Ma yaqaanaan hashii ku tumatay miday ahayd. Abaal aan ugalna, jabhaday aan kala mid noqonno, wax badan aan la samayno, layskuma hayo. Laakiin markii hore Daarood sooma aadin, Isaaq Daarood sooma aadin, Hawiyow soo aadin. Kuwa badanoo Hawiyahan ogeyn Isaaq waana soo caayeenay ku leeyihiin, waa ku caayeen kuwa xero ku dhalado doqomaha ka buuxa, Hawiye baa ka buuxaan. Isaaq Hawiye u yimid, Hawiyahu u yimidna kuwa hurdaayay ahaayeen. Waa laga darbaystay, kabaha laga gooyey, isagoo diirdiiran oo xagga aaday. Garan mayno mid Isaaq oo reer Burcaa aa dagaalkii Doonunay joogay. Nin saaxiibkaiyo waddankan Finland ila jooga hadda Helsinki degan iyo anigaa la soconnay, waa ka warqabnaa. Wuu cararaya marka, waa mid dheer. 400 oo garweynayaalaha ku dhex jiray maxkamadaha oo meesha taagan, arebaratebadhe shabarkedabaje saranyaala watatarno ay leeyihiin.
Markaasaa bam bam, waa yaabnay, ilaa jaajuusaa naga buuxa. Marka wuu yaabay kii Isaaq, nin Burco ka yimidna waa ahaa, qori dheeruu wataa, waa sii tuuraa, asuu yidhaa, dee miyaan garanaynaa? Markaasuu ka daba yimaadaa, waa qaadaa, waa sii darbeeyaa, dee miyaan garanaynaa? War qoriga soo qaaday, gaariga soo, dee miyaan garanaynaa? Wixii ka shakiyey. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, isku soo duubo, aniga nimankaas waa noo yimaadeen, dowladnimaday noo keeneen qaybtooda ayakoo xora, markii dambena ayakoo kabay ka go'o dee diirmay tageen. Qof kastoo Hawiyaa waa inuu u gartaa nimankaasu markii hore niman aysan shaki ka qaban oo isir ahaanna ay isleeyihin irara isla tiini u yimaadeen. Abeeso qol ku jirtay u soo galeen oo waxba ogey, niman iska hurdaaya oo iska quurinaya, kabaha laga gooyey, waa carareen iyakoo aan dhaqnayn, futo dhaqeen, faras dhaqanayn, meel ka soo jeesteen. 91-kii aan guulaysanay. Isla ninkii waagaas ayaa haddana maaragtay dadejiyey. Dowladaa la dhistay, loomaba istaaginba, way iska tageen, maamul goboleeday samaysteen Somaliland la yidhaahdo, halkaasay joogaan, dowladda Somaliland u aqoonsadeen. Adna u aqoonso, ha ka xasdin, afka ha ka xasdin, daris hal ahaadee ha ka xasdin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mid dhaho, Ismaaciil Cumar Geelle maxaa lagu haystaa? Walaalaha Daaro, Ismaaciil Cumar Geelle xuquuq lama lahan, dhibaato uma geysan, ma weerarin, dalkiisa kuma dhibaateen, maxaa lagu haystaa? Aan idiin sheega marka, Ismaaciil Cumar Geelle Maraykanka Somaliland la jooga oo heshiiska la ah waa asaa u keenay, kuwa Hobyo joogo caawa guriga ka ijaartana asaa keenay. Ismaaciil Cumar Geelle soo xaq uma leh ciddou rabo inuu isagu garantoor ka noqdo, garanteer ka noqdo, wuxuu rabo la qabto? Soo xaq uma lahan? Ma cid xaq ugu lahaa jirta in haddii Ilaahay ku ron yahay? Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle aniga Daarood o dhan ma saarayo, laakiin nin Daarood oo madaxweyne ah iyo wixii la socday ayagoo dowladda inta baxeen ayadoo dhul laga haysto, Isayaas Afawarki ma la heshiiyeen? Ma isolate gareeyeen? Oo amxa Etoobiyaan iyo Afawarki iyo Farmaajo jabartii heshiime la yidhi? Markaas ogow, qole Ogaadeena iyo qole Ogaadeen in la qaldhaco la rabo iyo qole Majeerteenaan isla ordaynay. Ogow, Ismaaciil Cumar Geelle dembiyaa laga galay Soomaalinimo, Soomaalinimadiina waa lagu xaqiray. Xilligaas nin Daarooda ha talinayey, eeddaas Daaroodoo dhamay ku dhacee, xataa kuwii nala jiray annaga. Ayadoo sidaa ay tahay in haddana loo sii gafoo lacaayo Hawiye weli ma fahmin. War Ismaaciilow, raalli ahaaw, annakaa ku jecel, Maraykanaa noo keentay, hal san hadda waa noo degan Hobyo, waa ilaashaynaa, kheyr Allah ku siiyo, nooma xumid, aayahooga iyo danahooga waa ka tashanaynaa. Maaha nin ragaha tahay, cid wax ku dhihi karta male, korgeelaa koofu weyn tahay, Irir Soomaalina waa tahay, Daaroodna waxba umaadan dhimin, xaqaad leedahay, gabadhaa rabtaa guursan kartaa, ciddaa rabtaad la heshiin kartaa, cidna marti uma tiid, Ciisaa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Hawiyana u sheego, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka loo qabo waa mid Xasan Sheekh ku socda, laakiin Hawiya tolo iska ahoo haddii Ilaahay ku ron yahay, shiiqoodu boolaa siiban, odagooda boolaa siiban, gabadha maxba kama sheegi karo, gabadhahena bool waa siiban yihin gabdhuhu, raggay la mid yihiin, cunugeeda waxba u sheegi mayso, cunuga 15-ka sano jiro Daaroodka, laa ilaaha ila Allah, hor hor waayo, hor hor isku soo duubo. Hawiye anaa xoogaa ka waashaan u maleeyey oo reer Daarood camal ka noqday. Daarooda u soo dhoweeya, dhagaxa in ka daba tuuraahe. Reer Baalow yar, Isaaq ha guulaysto, Isaaq ha guulaysto. Faqashinina yaan been la gelin. Caliyare iyo Xaliimiyare iyo Faataxale, waxa faqashina ku dhacay adinkaa sabab u ah, adinkaa sabab u ah, adinkaa dhuminaya, daalimiinaana tiin, dagaalna ma taqaanaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Ismaaciil Cumar Geellow, adeerow gacaliye, haddii Ilaahay ku ron yahay, Muqdisho xafiis weyn ka fur ee odayaal Hawiyaa, haddii Ilaahay ku ron yahay xoogaa lacaga sii, oo haddii Ilaahay ku ron yahay dadka bedel. Isaaqna waxaan dhihi lahaa, Isaaqow, dhex gala dadka, oo haddii Ilaahay ku ron yahay caayda tirada badan ood Hawiye usoo dhiibi jirteen iska dhaafa, oo jaarsadiinna iyo wixiina kala kaalmeeya, oo ways dhigateen. Haddii Ilaahay ku ron yahay balaayo meeleena kafeynay ka timaadee, tashada oo marka hore isjeclaada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Shabaabna waa jabay, Isaaqna waa guulaysaa, Dhulbahantana wixii soo qaadaa, Daaroodna meeshu waxba kama yaallaan. Dadka yaan la dhuminin, yaan la dhuminin. Midda kale waxaan idinka rabaa, walaalayaal, Gurceela laga qaxay, Daarood maxay masaajidda uga hadli waayeen? Qoorqooraa soo weeraraayey, magaalo baa laga qaxayey, maxaa uga hadli weyseen? 5000 oo maraa Dhuusa Barnaamij Gooryac la waaray, maxaa u iftoo weyseen? Waryaa, Aayadahan Qur-aanka ee Daarood ku soo degay anuu ma aqaano meelay ka yimaadeen. Aayadahan Qur-aanka islaamkay u soo degeen. Sidoo kale waxaan wadi doonaa bishaan soo socota dhibaatadii kilinkaas ku qabsatay ummadda Hawiye, haddii Ilaahay kureey ummadda Dagoodiye iyo Garre iyo ummadda Hawiye iyo ummadda Direed, dhibaatadii kilinka ku qabsatay oo magaalada Jigjiga ay sabab u ahayd. Sidaa awgeed walaalaheen Ogaadeen oo meeshaa jooga way takooreen Soomaalida Etoobiya. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, cid kasta oo dhibaato loo geystay ciddii u geysata way ka shallaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Isaaq dhaho, Isaaqow, dhibaato cumuq leh oo naxariis darraa ha geysanina. Laakiin Jamhuuriyadda Somalilan caaway anaa ka soo qaadaya magaalada Laascaana, anaa ka soo qaadaya. Laakiin waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha Daarood ay isla qiraan, Isaaqow, intiina waxaa ku tihiin dowlad madax bannaan, dowlad madax bannaana ku tihin, dowlad madax bannaana ku tihin. Dhaha anaa ka keena Laascaano. Hawiyaa u baahan nin iisoo qoraa. Hawiye waxaa u baahan midkaan Laascaano ka soo qaadayo oo gaajaysan oo faqriga ah oo dhaawacahon daaweynayo. Hawiye waxaa u baahan Daaroodkan Muqdisho dhooban. Hawiye waxaa u baahan midka maalin kasta caynaya. Hawiye waxaa u baahan midka markau qaylaya xasuusanaya. Hawiye waxaa u baahan midka markau dhasho ceebtooda iyo cay aysan lahayn loo sheegayo. Hawiye waxaa u baahan midka haddii Ilaahay ku roon yahay ku rayooda. Hawiye waxaa u baahan midka dulminaya saacad kasta. Hawiye waxaa u baahan midka gaalada u sheegi jiray. Hadda gaalada annaga runta u sheegayna. Gaaloy mood raalli ahaadha, annaka Hawiya waa in wadanaa, waa in wadanaa. Soo dhawaadha, faradhaqdha, muufahoobadha, isku dhufdha. Hawiyaa u baahan u kuleeyahay. Hawiye waa gabar iyo wiil iyo oday iyo shiikh, see loogu baahanaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho isku soo duub warkaygo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Isaaqow tashada, qoryihiina qaata, haddaa sharfuutra wataan bannaanka ula soo baxa, guulaysta. Mid Daarood ha soo fadhiisanaya. 125 sharfuutar iyo 116 ayaa Ismaaciil Cumar Geelle siiyey. Been iyo barobagando iyo faataadhug waa wixii annaka aan ugula joogteen. Ilma adeerayaal, cid walba adiga ka gardaran Daarodo, cid walba adiga ka gardaran. Ha, anu waa idin aqaanaa, cid walba adiga ka gardaran. Hana idin jirto, waa Jamaal oo idin fahamsan saa wax u fahamsantihiin. Sheekh Qoranow, waa aniga ku taageersanaaye saaxiib. Allaahuma fii Filistiin qaatuma Muqdisho ka dhex leedahay. Xasan Sheekhow, ninkaas waa khatar. This is University of Hawiye. Kusoo dhawaadha. Hadde waxaan kusoo gabagabeynayaa, guulaysta. Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Haddii Soomaaliya kusoo biiraysa iyadoo 61 xildhibaan kusoo biiraysaa, haddii kale waa kala tegaynaa. Heshiiska wuxuu dhici doonaa 1935-ta marka reer Somaliland ay la soo baxaan shidaalka, qalabka ay la soo baxaan, annaka Hawiye aan shidaalka la soo baxno, Daarood waxa uu haysta uu la soo baxo. Haddii Ilaahay la kala noolaado, haddii Shilaabo xataa shidaalka lagala soo baxo, qolo walba ay degto, waa naga badan yahay dhulka ee waxeena aan dhuuqno. Amxaaraan ugu soo socotay aan iska ilaalino. Kilinka waa la buxiyo, aan ka fikirno, cadow yaana isku noqonin. Masaajidan maanta laga istaagayo aayaddan kusoo degta Daarood keliya lala taagan yahana, culumi diintan dhibaato badanaa la gaarsiiyey, yaan lasii fogeynin. Wallahi mid Isaaqa beri hadlaaya, mid kalaa hadlaaya, mid kalaa hadlaaya, masaajidda isdhagaxyeynaya. Ardiinta diinta dadka jooga ka xishooda oo dadka Ilahay xaggiisa ugu dhawaada oo dadka isku dhaweeya oo qof nadiif oo ka hadli karaa la keeno. Sheekh Mustafa u ka hadal, mid la had arkee. Sheekh Mustafa ralla waa ka hadlin, ha u dhawaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.